Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waa duhurnimo Khamiisa, 19-ka bisha Janaayo, Afrikada Barina saacadda iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Idaacaddeenna duhurnimo ee maanta qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Hirshabeelle oo u digtay dadka xiriirka la sameeya Al-Shabaab. Maxay tahay sababta ay digniinta u soo saareen?
Jabka iyo dhibaatooyin ka soo gaara awgeed, maadaama deegaano badan gacantooda lagala wareegay, waxay abaabuleen oday dhaqameedyo iyaga ay abuurteen oo dadka ay ku soo dhex deeyeen bulshada. Odayaashaas oo ayaga ay soo samaysteen oo bulshada ay soo dhexgeliyeen, iyagoo sheeganaya magacyo kala duwan.
Qodobada kale barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah doorka ay haweenku ku leeyihiin shirka ka soconaya magaalada Baydhabo, kaltirsi cusub oo laga hirgelinayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo wararkii ciyaaraha. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, mar kale qodobadaas ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan uu isku soo dubiriday Axmed Beder. Ha yeeshe waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Xasan Cali Geelle ayaa noo warramaya.
Mahadsanid Faarax. Shaqaalaha dalka Faransiiska ayaa intooda badan ka qayb qaadanayo shaqo joojin iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo qorshaha madaxweyne Macron ee uu ku doonayo in muddo lagu kordhiyo da'da howlgabka oo haatan ah 62 sano, iyadoo laga dhigayo 64 sano. Dad badan ayaa la filayaa inay maanta isugu soo baxaan dibadbaxyo ka dhacaya magaalada Paris iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi Faransiiska. Daraasad cusub ayaa lagu ogaaday in sanad kasta 2 bilyan oo tan oo kaarboon ah laga saaro hawada, taa oo noqonaysa ku dhowaad dhammaan kaymaha adduunka oo dhan. Balse howlaha bani'aadamku uu ka samaynayo dunida ayaa waxaa ka dhasha in ka badan 36 bilyan oo tan oo ah kaarboonkaasi. Dadku ololeeya arrimaha deegaanka ayaa sheegaya inay muhiim tahay in maalgashi lagu sameeyo tiknoolajiyo sahli karayso sidii loo kaydin lahaa kaarboonkaasi. Nin horey uga soo goostay dalka Kuuriyada Waqooyi oo markii dambe ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka ee xisbiga hayatalada dalka Kuuriyada Koonfureed ee PPP ayaa shaaciyey hamigiisa inuu doonayo inuu ku biiro hoggaanka sare ee golaha hayatalada xisbiga dalkaasi. Tai Yong Ho ayaa loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamaanka dalkaasi sanadkii 2020-kii. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay faafitaanka fayraska corona ee gudaha dalkiisa, xilli malaayiin qof ay u safrayaan deegaanadooda ay ka soo jeedaan xilligan oo lagu guda jiro fasaxa sanadka cusub ee dalkaasi Shiinaha. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay in madaxweyne Xi Jinping uu muujiyey sida ay muhiim u tahay in la tayeeyo adeegyada caafimaad ee ka jira dhulka miyiga ee dadka inta badan ay u fasax tegayaan. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in dalkiisu wajihi doono dhaqaale burbur sida dalka Sri Lanka oo kale. Cimraan Khan oo bishii Abriil ee sanadkii tagay xilkiisa ku waayey cod kalsooni la'aan oo baarlamaanku u qaaday ayaa sheegay in doorasho guud oo dalkaasi ka dhacdo ay tahay arrinta keliya ee dalkaasi xasilooni ku soo celin karaysa. Dadka naqdiya siyaasaddiisa ayaa sheegaya in dadaalada Khan uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo siyaasadda dalkaasi ay uga sii darayso xaaladda dhaqaale ee dalka Bakistan, hase yeeshee eedeymahaasi ayuu beeniyey.
Actually, the damage has been done. It's only going to get worse the longer this government stays.
Dhab ahaantii horay ayay xaaladdu faraha uga sii baxday, waana ay ka sii dari doontaa inta ay xukunka hayso dowladda haatan jirta.
The worry of Pakistan is
Walaaca ay qabaan shacabka Bakistan ayaa ah in dalkooda uu noqon doono sida Sri Lanka oo kale.
only way free and fair elections.
Sida keliya ee lagu xasilin karo dhaqaalaha Bakistan waa in ay dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah.
Only way Economic stability is through free and fair elections.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay haatan howlgallo roondo ah ka bilaabayso bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ku dhowaad 200 oo qof oo rayid ah ayaa lagu dilay isku dhacyo qowmiyadaha Lendu iyo Hema dhex marayay 6dii isbuuc ee la soo dhaafay, rabshadahaasi oo ay ku barakaceen kumanaan qof. In ka badan 70 qof ayaa ku dhintay ama u dhintay cimilada aadka u qabow ee haatan ka jirta dalka Afghanistan. Wararka ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in tirada dhimatay ay intaasi ka badan tahay. Mas'uul ka tirsan waaxda saadaasha hawada ee dalkaas Afghanistan ayaa sheegay in qabowga xilliga xagaaga uu yahay kii ugu qabooba muddo sannado ah. Warkii caalamkana waa naga intaa. Faarax Lamaane.
Aad ayuu umahadsan yahay Xasan Cali Geelle ayuu ahaa, warkii dunida ayuuna la socodsiinayay. Halkani waa BBC. Aan ku bilaabay, maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu soo saaray awaamiir uu dadka uga digayo inay xiriir la sameeyaan Al-Shabaab.
Wasiirka amniga ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa BBC da u sheegay inay jiraan dad bulshada ku dhex jira oo dadka kula taliya in Al-Shabaab lagu xirnaado. Goor sii horraysay ayuu iga warramay awaamiirta ay soo saareen.
Qoraalkii aan soo saarnay fiidnimadii xalay ahayd wuxuu ku saabsanaa, sidaad la socotaan, nimankan khawaariijta ee argixisada Al-Shabaab waxaa waayahanba ku socday dagaal aada u xoogan, dagaalkaas oo ay iska garabsanayaan dadka deegaanka iyo dowladda. Jabka iyo dhibaatooyin ka soo gaara awgeed, maadaama deegaano badan gacantooda lagala wareegay, waxay abaabuleen oday dhaqameedyo iyaga ay abuurteen oo dadka ay ku soo dhex deeyeen bulshada. Odayaashaas oo ayaga ay soo samaysteen oo bulshada ay soo dhexgeliyeen, iyagoo sheeganaya magacyo kala duwan oo dhaqanka ee Soomaaliyeed ee ceeb iyo gef ku ah, ayay reerihii yani waxay dhex gelinayaan tashwiish iyo ayagoo ku furayo ama dhahayo nimankan aan heshiis la galno oo aan la macaamilno, waa aan nabadgelino, iyagana way nabadgelin doonaan, wax noocaas ah. Marka dadkii inay kala jebin ay ku bilaabeen oo dad odayaal sheeganayo noocaas oo argixisada u adeegayso ayaa deegaanadii ku soo batay. Marka waxaan kala saaraynay in la macaamilka argixisada inay tahay wax dembi ah oo iyaga lagu noqonayo, maxaa la yidhaahdaa, xukun lagu noqonayo. Marka saas darteed ayay nagu qasabtay inaan warqadaas soo saarno si aan u kala ogaano dadka shabaabka ah iyo kuwa shabaab kalkaalka ah.
Maxamedow, dadka qaarkood laakiin in muddo ah oo 10 sannadood ka badan ayay Al-Shabaab waxay u raadsanayeen adeegyo ay ahayd dowladdu inay qabato, maadaama maamul kale meesha uusan ka jirin. Marka haddii idinku iminka aad Al-Shabaab deegaanadii ka saarteen, howlahaas soo ma ahayn howlo idiin yaallay oo aad dayacdeen? Sow dadku weli Al-Shabaab kuma xirnaanayo haddii aydnan qaban howlahaas?
Walaalo, horta dadka weli shabaab kuma xirno. Waad aragtaa mar walba oo howlgallada socda ama deegaanada la gaaro inay bulshada ee dowladda si wanaagsan u soo dhaweynayaan, bulshada dhiigooda iyo dheecaankooda iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhaqaalahooda ay ku bixiyaan. Dowladdu way garab taagan yihiin, diyaarna waxay u yihiin in meel walba oo nimanka cadowga ay joogaan laga saaro. Kuwood ayaga hadda gacantooda ama deegaanadooda hadda ay gacanta ku hayaan ku noolne waxay habeen iyo maalin noo soo diraan in aan soo gaarno. Insha Allah waana gaari doonaa. Cid maanta jecel argixisada ma jirto, laakiin waa saa hadalkeena hore aan kugu sheegayba, dad iyaga ka tirsan oo shaati dhaqan soo gashanayo oo rabo inay dadka deegaanka iyo dowladda ay dhexdooda ay ka kalluumaystaan raba ayaa jiro. Kuwaas ayaan rabnaa inaan iska saarno, dadkana ay nala ogaadaan, annagana noo kala caddaadaan inay dadkaas iyo dadka shabaab u kalkaalaya iyo dadka shacabka ee saxda ah aan isku qaldin. Hay'adaha amnigana dabcan marar badan dad noocaas oo loo qatay ama looga shakiyey ayaan aragnay oo jiro. Saas darteed awaamiirtaas waxay aan xalay soo saarnay cid allaala ciddii ah si cadda loogu arko ama ku caddaato arrimahaas in tallaabooyin sharci ah laga qaado ayay ku salaysneed, waana wax kala cad insha Allah hadda laga bilaabana aan isku qaldi doono hadduu Ilaahay idhaahdo.
Hadda oo aan wada hadlayno, kaasina waxa uu ahaa wasiirka amniga ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo goor sii horreysay ii warramayay. Magaalada Baydhabana maalintii saddexaad waxaa ka soconaya kulan lagu heshiisiinayo siyaasiyiinta deegaanadaas ka soo jeeda ee muddo khilaafka siyaasadeed uu u dhexeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli halkaa ku sugan, isagoo dhinacyadaasna kulamo gaargaar ah la yeelanaya. Haddaba shirka socda door ma ku leeyihiin haweenka? Su'aashaas iyo qaar kale ayaa waxaan weydiiyey Aamine Cabdiraxmaan Jaamac oo ka tirsan dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dumarka.
Faaraxa, waa mahadsan tahay. Dhexdhexaadinta socota dumarka door bay ku leeyihiin, baaqyo nabadeed bay ku lahaayeen, la hadalka dhinacyada fariinay u diraanay ku lahaayeen, haddana doorkooda way ku leeyihiin.
Marka laga yimaado fariimaha aad dirayseen, weli dhinacyada muranka uu ka dhexeeyo ama ishaya ma la fariisateen, ma la kulanteen?
Waxaa la isku haysto waa arrimo siyaasadeed. Qolyaha mucaaradka ahina hadda ka hor deegaanka ma joogin. Marka hadda abaabulka haddaan rabnay in aan kulley kaalintanada oo ay naga siiyeen siyaasiyiinta inaan kaga qayb qaadano wadahadallada iyo la fariisigaba. Shalay kulan baan lahayn haweenka oo ururada activitieska kulan baan lahayn, arrimaan ka soo baxay, arrimahaasaan rabnaa insha Allah wixii maanta ka dambe inaan ku dhaqaaqno.
Kaalinta marka aad tiri waana laga siiyey shirkan iminka soconaya waa maxay?
Kaalintana laga siiyey waxay tahay, waxaanu ka qayb ka nahay guddiyada oo kormeeri doona oo dhexdhexaadin doona oo ururada bulshada Koonfur Galbeed ee nabadeynta soo dhaweynteeda in aan ka hadalno, wixii qaldan ciddii maxay ahaato markaas ka hor timaada arrimahana annaga aan si gaara ula hadalno, baaqyadanada iyo aradanadana aan wadano. Kormeerna waa ka nahay in aan wixii markaas aan noo cuntamin aan ka hadalnana waana looga ogolaaday.
Siyaasiyiinta khilaafka uu ka dhexeeyo sidee idiin arkaan?
Waxay noo arkaan dee dad bulshadooda mas'uul ka ah oo u damqanaya. Annaga waxaa nahay dad bulshada u adeega, dad bulshada soo kabashadooda ka shaqeeyaan nahay. Waxaan nahay dad raba inay dalkan horumar iyo nabadgelyo ay gaaraan. Waxaan rabnaa ilmahanaga iyo waxa ay sii dhalayaan inay nabad waarta iyo dowladnimo iyo ay helaan oo aan dhibaato iyo dagaal un aan lagu jirin. Marka dad dadkooda ka damqanayo oo ay tixgelinayaan bay noo arkaan. Markii horena de dad ay yaqaanaan oo bulshadooda u adeegaya inaan nahay wayna ogaayeen.
Waxaa ii sheegtay in siyaasiyiinta qaarkood aanay joogin magaalada Baydhabo oo in muddo ay ka maqnaayeen, suuragalna aysan idiin noqonin inaa is aragtaan ama la kulantaan. Dhinacii maamulka ma is aragteen Lafta Gareen iyo ragga u dhow dhow?
Madaxweynahana ma aan arkin, laakiin rag u dhow dhow badan baan aragnay. Waxayna noo sheegeen in wada shir la iclaamiyey oo waxaan la fariisanay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Markii uu yimid baan la fariisanay. Wuxuu noo sheegay inuu na tixgelinayo codkanaga aan leenahay, waxaan ku baaqnana la ogolaan doono oo weliba ajendayaasha shirka maxay ahato looga hadli doono, xitaa ay noqon doonto laga tixgelin doono rabitaankanaga iyo waxa annaga aan danaynayno ee bulsho ahaan aan danaynayno. Marka dadkii u dhow dhow oo Koonfur Galbeed mas'uuliyiintoodana waa aragnay. Waxay noo sheegeen guddoomiyaha yimid go'aamadiisa iyo dhexdhexaadinta madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen inuu qaatay, mas'uuliyiinta reer Koonfur Galbeedna ay qaateen. Haddana nimankii siyaasiyiinta mucaaradka lagu maqan yahay.
Aamina Cabdiraxmaan Jaamac ayay ahayd oo ka tirsan ururada haweenka ee magaalada Baydhabo oo goor sii horreysay telefoonka iigu warramaysay. Qodobkii la xiriiray digniinta Hirshabeelle ay soo saartay, dadka ra'yigooda ka soo dhiibtay ee nala soo xiriiray waxaa ka mid ah Cumar Ismaaciil oo Muqdisho jooga oo leh Hirshabeelle dadka dega waa dadyowga keliya ee Al-Shabaab hal mar ku wada kacay, umana malaynayo in markaasi laga heli karo dad Shabaab xiriir la leh. Maxamed Mukhtaar Geedi Mandheere ayuu joogaa Kenya. Waxa uu leeyahay maamul goboleedka Hirshabeelle ee digniinta u diray dadka xiriirka la sameeya Al-Shabaab waa arrin muhiima oo ay tahay in markaasi la weyneeyo, maadaama inta badan deegaanada Hirshabeelle laga xoreeyay Al-Shabaab. Waxaa waajib ah in laga feejignaado suuragalnimada ah inay ku soo rogaan celiyaan. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 12 daqiiqo.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Chelsea. Labada kooxood waxa ay ka mid yihiin lixda sare ee Premier League ee loo yaqaano Top Six. Labada kooxoodba xaalad aan wanaagsanayn ayay ku jiraan xilligan, iyagoo hadda ku kala jira boosaska sagaalaad iyo 10aad, waxaanay wada leeyihiin min 28 dhibcood, inkastoo Chelsea ay kulan sarrayso. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 3da galabnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa hagaag. Golaha kaabineetka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ansixiyey kaltirsi Soomaaliyeed oo ay diyaarisay dowladda Jabuuti, xilli xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka uu wado Soomaaliyeynta kaltirsi kale. Maalmaha toddobaadka ee Soomaalidu ay iminka isticmaasho ayaa ka soo jeeda afka Carabiga. Arrimahaas ayaa waxaan ka waraysanay Abwaan Bedel Cabdulaahi Geelle Yare, agaasimaha horumarinta afka iyo suugaanta ee xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka. Wuxuu u warramay weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Bismillaah, waad mahadsantahay Ismaaciil. Kaltirsi waa kelmad af Soomaaliya oo loo sameeyey iyadoo laysku raacsan yahay sooyaal taariikheedkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee dhaxalkii hore ahaa.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay dhowaan ansixisay kaltirsiga la soomaaliyeeyey. Muxuu yahay kaltirsiga la ansixiyey?
Kaltirsiga la ansixiyey, laba kaltirsi baa halkan yaalla. Mid waxaa lagu soo diyaariyey Jamhuuriyadda Jabuuti, midna waxaa diyaariyey dowladda deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee kan gacanta loo taagay waa kii Jamhuuriyadda Jabuuti ay soo samaysay ee lagu soo diyaariyey weeyaa ka gacanta loo taagay. 10 sano iyo wax la mida ayay daraasaad ku hayeen, cilmi baadhis fara badan oo dheer oo dhinacyo kala duwan ayay soo sameeyeen. Kadibna waa la isla qaatay Jabuuti baa shirweyne lagu qabtay, 21 jaamacadooda Geeska Afrika oo Soomaali ay leedahay ama gacanta ku hayso, shir ay isugu yimaadeen iyo aqoon-yahan intaa ka tiro badan ayaa hadda ka hor gacanta u taagay oo ansixiyey. Deegaankeenna loo soo gudbiyey, bacdama aan Soomaali isla naho, dhaqanka iyo taariikhda naga dhaxayso, bacdama aan deriska ugu xiga ee ugu dhow aan nahay, sidaas darteed baa marka iyaga waa dhaxal Soomaali leedahay baa la yidhi, oo qof Soomaalihi ama deegaan Soomaaliyeedna ay qabteen, saas darteed baa loo ansixiyey.
Abwan, si kale noogu faahfaahay kaltirsi markii la leeyahay, maalmihii, bilihii iyo sanadkiiba ma ku dhan yihiin, mise waa maalmihii iyo bilihii oo la soomaaliyeeyey?
Kaltirsigu waa magac guud weeye, waxaan taariikhda loo yaqaano, afka qalaad ee kalena kalendarka loo yaqaano weeyaan. Waa sanadku ka soo bilaabmaa oo laba weji ah. Waxaa ku xiga bilaha iyo magacyadooda, waxaa ku xiga toddobaadka iyo toddobaadlaha oo isaguna laba weji ah, waxaa ku xiga maalmaha iyo magacyadooda, waxaa ku xiga milayga oo loo yaqaano goorta, xilliga maalintu inta milay ay tahay iyo habeenku inta milay uu yahay uu qaybsamo, saacadda waxa aynu naqaano weeye.
Kaltirsi adinka la soomaaliyeynaya ayaad wadaan daraasadiisa hadda. Kan Jabuuti ee iminka ay dowladdu ansixisay iyo kiina maxaa farqiga u dhexeeya?
Micnaha guud marka laga eego iyo qaabka ay u yaalaan waa isku mid weeyaan, oo meelun baynu wada soconaa. Waa kaltirsi, waa soo yaal taariikheedkii Soomaaliyeed ee dhaxalka u ahaa. Hase ahaatee waxay ku kala duwan yihiin afka Soomaaliga ah ayaa deegaan waliba uu si gaara ugu hadlaayo, lahjad baa la yidhaahdaa ama afguri baa la yidhaahdaa. Magacda loo kala isticmaalayo ayuunbay ku kala duwan yihiin oo u dhaxaysa, intaasay ku kala duwan yihiin, wax kale kuma kala duwan.
Goormaa la heli doonaa kaltirsigaasi soomaaliyeysan oo Soomaaliyo idil ay markaasi ku midaysan tahay? Adinku mid baa hadda soo wadaan, kan Jabuuti iminka xagga deegaanka waa laga ansixiyey, xaggoodana waa laga soo ansixiyey. Goormaa la heli doonaa kaltirsi ay ka midaysan tahay Soomaaliyo idil?
Hadday xoolahaagu ooman yihiin hal mar layslama sugo, kolba qaybta aad waraabin kartaa la waraabiyaa. Kan Jabuuti bacdama uu hanti Soomaaliyeed yahay sidaasaa loo sii ansixiyey, laakiin ka ugu dambeeya annagu kaayaga daahfur baan la sugaynaa.
Waa hagaagkaasina waxau ahaa abwaan Bedel Cabdulaahi Geelle Yare oo u warramayey wariyaha BBC da Ismaaciil Buurgaabo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, markana aanu aadno dhinaca iyo New Zealand, halkaas oo markaasi sheeko xiisa leh oo arrimo siyaasadeed la xiriira iyo ra'iisul wasaaradda waddankaas Jacinda Ardern ay ka jirto. Axmed Beder ayaa sheekooyinkaas soo akhriyey oo ila fadhiya.
Farxow, ra'iisul wasaaraha dalkaasi New Zealand Mrs Ansen Ardern waxa ay markaasi jirta 42, waxaana aad loogu xusuustaa arrimo badan, waxayna ahayd markaasi haweeneydii ugu da'da yareed ee xilalka noocaas oo kalea markaasi qabata. Waxyaabaha lagu xusuusan doono oo waxaa ka mid ah in si wanaagsan ay u maraysay viruska corona markii uu caalamka faraha ba'an ku hayay. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa qaabkii wanaagsan ay u maraysay markii masaajid ku yaalla dalkaasi la weeraray oo ilaa 50 qof oo markaasi muslimiin halkaasi lagu dilay. Qaabkii ay uga falcelisay ra'iisul wasaaraha New Zealand ayaa aad markaasi lagu xasuustaa. Iminka marka waxaa lagu wadaa in dhowaan ay xilka ka degto. Waxaa arrimahan loo aanaynayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay shacbiyadeeda hoos ay u sii dhacaysay, islamarkaana xisbigeeda waxa uu yeelan doonaa hoggaan cusub oo ra'iisul wasaare cusub ayaa laga yaabaa in xisbigeeda markaasi uu ka soo dhex baxo. Intii ay xilka haysay waxaa sidoo kale lagu xasuustaa in dhaqaalaha dalkaasi New Zealand uu si aada u kabcay.
Waa hagaag, Axmed Beder aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markana wararkii ciyaaraha aanu u gudagal leh. Kooxda West Ham ayaa waxa ay doonaysaa heshiis inay la saxiixato laacibka u ciyaara kooxda Aston Villa ee weerarka u ciyaaray Danny Ings la yidhaahdo. Kooxdaas oo ku magac dheer Hammers ayaa waxaa iminka ay wadahadal kula jiraan ciyaartooygaas oo heshiiska kooxda uu kula joogo uu ku egyahay sanadka 2024-ka, iyada oo markaasi heshiiskana la filayo in waa sida kooxdan ay markaasi West Ham doonaysa ilaa iyo 12 milyan oo geni in uu noqdo. Kooxda Crystal Palacena ciyaartooygooda Michael Olise ayaa xalay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee weliba daqiiqadihii dheeraadka ee ciyaarta lagu daray waxa uu gool barbara ah ka dhaliyey kooxda Manchester United, isaga oo markaa ka hor istaagay kooxdaas inay u gudubto kaalinta labaad ee kala horreynta Premier League. Manchester United haddii xalay ay badin lahayd, waxa ay noqon lahayd ciyaarteedii 10aad ee xiriir ah ee ay guulaystaan.
Haddii aanu eegno dhinaca ee wararka ku saabsan ee naadiyada caalamka, waxaa iminka lasoo saaray markaasi warbixin sheegaysa ilaa iyo 20-ka kooxood ee ugu taajirsan adduunyada oo markaasi kala bar in ka mid ah ay kasoo jeedaan dhinaca Premier League. Waxaa kaalinta koobaad ku jirta kooxda Manchester City, kaalinta labaadna waxaa ku jirta Real Madrid, halka kaalinta saddexaad Liverpool ay ku jirto, kaalinta afaraadna markaasi ay ku jirto Manchester United, iyada oo kaalinta shanaad Paris Saint Germain ay ku jirto oo ah koox Faransiis ah. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta kooxda Bayern Munich, kaalinta toddobaad Barcelona. Mar kale ayaa haddana kaalinta sideedaad waxaa soo gashay koox ka tirsan Premier League oo ah kooxda Chelsea, iyada oo kaalinta sagaalaad ay ku jirto Tottenham, iyadoo kaalinta tobanaadna Arsenal ay tahay. Waa hagaaga dhegaystayaal, wararka ciyaarahana intaa ayaanu ku joojinaynaa. Markana waxa aad ku soo dhawaataan dadka warkooda la doonayo.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caayisha Saciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xalimo Saciid Cali oo joogta Garowe. Waxay baafinaysaa Cabdi Saciid Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Saciid Cali amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xalimo Saciid Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamde Ismaaciil Hure oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ubax Ismaaciil Hure. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Finland sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Ismaaciil Hure amabay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Ismaaciil Hure, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xamdi Cabdulaahi Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cabdulaahi Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xamdi Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamdi Aadan Mahdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nimco Yuusuf Garaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mosambiiq sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yuusuf Garaad amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xamdi Aadan Mahdi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xamde Aadan Nuur oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Caashe Aadan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caaisho Aadan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamde Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xamdi Yuusuf Cabdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdulaahi Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamdi Yuusuf Cabdi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hani Axmed Nuurdiin oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Qadar Axmed Nuurdiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nigeria 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Qadar Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hani Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Hani Jaamac Axmed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Xabiiba Xaaji Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiiba Xaaji Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Hani Jaamac Axmed, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xasan Cabdille Tawakal Raage oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdille Raage. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdille amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cabdille, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xasan Abtidoon Ayaanle oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Najmo Abtidoon Ayaanle. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najmo Abtidoon Ayaanle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xasan Abtidoon Ayaanle, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xasan Aadan Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Mursal Aadan Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Aadan Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xasan Cali Goosaar oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Suriye Cabdi Goosaar. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 1993-dii.
Haddaba haddii ayna maqlayso Suriye Cabdi Goosaar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xasan Cali Goosaar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Xasan Xuseen Aadan Ducaale oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xuseen Aadan Ducaale. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Aadan Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xasan Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xasan Xuseen Cali oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Yuusuf Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Xuseen Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Xasan Cilmi Xasan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ubax Cilmi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xasan Maxamed Samatar oo joogo Hargeysa waxa uu baafinayaa Axmed Maxamed Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Maxamed Samatar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Samatar, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Xasan Maxamed Yuusuf oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Shukri Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Xasan Muuse Maxamed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Yaasiin Xasan Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yaasiin Xasan Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Muuse Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Xasan Nuur Cabdiraxmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Warsame Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Haweeye Xirsi Kaariye oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Abdiraxmaan Xirsi Kaariye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlay Abdiraxmaan Xirsi Kaariye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Haweeye Xirsi Kaariye, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Xaawo Cabdiqaadir Maxamed oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Mikail Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mikail Cabdiqaadir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Xaawo Xasan Faryamo oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Yaasiin Xasan Faryamo. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Xasan Faryamo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xasan Faryamo, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Heybo Cabdulaahi Cabdi oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa Cabdiye Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudur 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cabdiye Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Heybo Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Itoobiya.
Heybe Cabdulaahi Cabdi oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa dadka kale ah Isniine Cabdulaahi Cabdi iyo Makheer Cabdulaahi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Xudur sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Isniine Cabdulaahi Cabdi iyo Makheer Cabdulaahi Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Heybe Cabdulaahi Cabdi, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Itoobiya.
Hiba Cabdiqaadir Axmed Xuseen oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Axmed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Axmed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hiba Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Hibo Daawuud Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Xamdi Daawuud Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mombasa sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Daawuud Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hibo Daawuud Cilmi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xirsi Khaalid Jimcaale oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xaali Khaalid Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaali Khaalid Jimcaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Xirsi Khaalid Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xirsi Cusmaan Cawad oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Yuusuf Cusmaan Cawad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya Sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Cusmaan Cawad amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xirsi Cusmaan Cawad, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Guuleed Cali Shire oo jooga Baraawe. Waxa uu baafinayaa Xalimo Cali Shire Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Cali Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Guuleed Cali Shire, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baraawe. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Baafintaasna waxay ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo. Axmed Beder ayaa isku soo dubariday, anigoo Faarax Lamaanahana waa idinla socodsiinayay. Dib waxaan u kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo saacadda Afrikada Bari markay tahay 5ta galabnimo oo gow ah. Inta ka horeysana sidaa iyo nabadgelyo.